Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta wada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda sii cakirmaysa marba marka ka dambaysa. Maamulka deegaanka Soomaalida maxay tahay cabsida weyn ee soo wajahday? Muxuu yahay duulaanka ayna ogeyn ay ogsoon yihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya? Dhawaaqa Maxamuud madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya iyo ololaha ka soconaya Addis Ababa ee gebi ahaanba lagu doonayo inay xilka lagaga xayuubiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida duulaanka ay wadaan iyo caburinta iyo cagajuglaynta ma idan bay uga haystaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar? Ma waxaa la soo celiyey cadaadiskii hore ee lagu yaqaanay xogagii TPLF iyo waqtigii dowladii Cabdi Iley ka dhici jiray dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafe ma hadduu nabadda iyo xal iyo wadahadal ku waayay amni ayuu amni ku helayaa ama xukunka ku joogaya? Cagajuglayn iyo weerar lagu qaado muwaadiniinta iyo da'yarta oo laga qaxiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dilka oo sii kordha maxaa usoo kordhinaya? Mustafa miyuuna ogsooneyn dilka iyo xidhayga iyo cagajuglaynta iyo boobka hantida oo lasii badsado inay tahay mid aad ku gali doontuun xabsi ama cinqaab kuu dambaysuun ay tahay, aynan waxna ayn soo kordhinayn? Miyaa la waayay in si nabdoon loo wada hadlo? Maxaa deegaanka dagaalka loo gelinaya? Maxaa da'yarta loo colaadinaya? Ayadana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Magaalooyinka sida Afdheer iyo Doolo ayaa dhammaantood wajahaya ayaguna caqabado waaweyn iyo weeraro joogto ah uga imanaya ciidanka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba weeraraya meel kasta oo maaragtay nacfi kasoo galayay goboladaas. Wuxuu yahay liyuga aadka u tirada badan ee loo daabulay xagga Afdheer, xagga Doolo iyo deegaano badan oo dhammaantood dhaca xagga xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maamulka oo dhammaantood wada hadlaya kana sheekeynaya waxyaabo ayna bulshadu ayna jeclaysanin iyo waxyaabihii looga bartay wakhtigii Cabdi Iley uu dhacayay, hadaaqii badnaa, odayaashii lasoo fadhiisinayay, ganacsatadii ku hadlayay akhlaaqda xun, weerarka shakhsiga ah oo markan mar kale dib uga bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarka Oromadu ay bilowday ee Tuli Guuleed, Baabili iyo dhammaan xadka ay Oromadu deegaanka la wadaagto maxaad ka ogsoontahay? Miyaada ogsoonayn inay Oromadu ay dhul hor leh ay qabsanayso, inay ku wargelinayso dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan xuduudaha ay dhulkani uu dhul Oromood yahay? Miyaad ogeyn Tuli Guuleed inaan laga seexanin weerarka Oromada awgeed? Ma ogsoon tahay inay Canfartu ay weerar soo qaaday 24kii saac ee ugu dambeeyey, inay qaaday boqolaal geel ah, boqolaal lo ah, boqolaal adhi ah, inay dad badanna ay ka soo rartay galbeedka City oo ay ku wargelisay in ay ka guraan deegaanadaasi, Canfartuna ay mar kale doonayso inay weerar soo qaado? Muxuu yahay marka Mustafa Maxamed Cumar khalkhal siyaasadeed dareemo? Maxay dagaaladu uga curtaan xadka aan la wadaagno Oromada iyo Canfarta? Ma la dhihi karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaaba sameeyay colaadda u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida, Canfarta iyo Soomaalida? Madaxweynaha deegaanku ma siyaasad baa ka gashay dagaal ka dhaca xadka? Maxaada ogsooneen oo madaxtooyada deegaanku ay markasta abaabushaa oy culays ka dareenta dhanka iyo Addis Ababa? Sidoo kale dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faano oo sii kordhaya oo marba marka ka dambaysa deegaano horla ku fidaya iyo guusha ay gaadheen xogaga Faano ayaan akhyaar ay nala wadaagi doona. Sidoo kale xogagii TPLF ee loo tabarta iyo taagtalaa ee fadhiisinkooda uu ahaa magaalada Maqale oo si toosa ula xidhay dowladda Eritrea, weydiistayna deked ay maamulaan, ay isticmaalaan oo canshuurta ay bixiyaan, ganacsi toosa iyo laamiga isku xidhaya gobolka Tigray iyo Musawac Iyadana oo Eritrea Tigraygu ay ka wada hadlayaan, Tigrayga oo Eritrea u ballan qaaday inay hadday Eritrea lagu soo duulo oo dhanka Addis Ababa laga soo duulo inay garab iyo gaashaanba u yihiin dowladda Eritrea. Ma Tigray ayaa Itoobiya ka go'aya? Sidee bay gaashaan ugu noqon doonaan? Ayadana si weyn ayaan u eegaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa maanta kumanaan Etoobiyaan ku qaqabatay gudaha dalkaasi Jabuuti una tarxiilaysa dhanka iyo dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo isku dayday inay baajiso tarxiilayaashaas inay ka soo noqdaan dalka Jabuuti, laakiin Jabuuti ay ka diiday. Jabuuti go'aanka ay qaadatay ee Itoobiyaanka in laga saara dalkeeda, ayadana si weyn ayaan u eegaynaa. Iyo siyaasadda Soomaaliya oo weli baahsan, xaalka Soomaaliya oo meel loo cabira la garan layahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wargeliyey hadduu bil gudaheed xal waara la iman waayo in qolo walba meesheeda beesha caalamku ay kula macaamili doonto, Jubbaland oo halkeeda lagula macaamili doono, dhaqaalaheeda halkeeda ku heli doonto, Puntland oo dhaqaalaheeda halkeeda ku heli doonto, dowladda oo gebi ahaanba ixtiraamkii iyo xidhiidhkii caalamiga lumin doonta. Maxaad ogsoon tahay oo ka soconaya gebi ahaanba gudaha Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaaday khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan weerarka cagajuglaynta, cabsigelinta iyo dadka guryahooda lagala baxayo iyo xabsiyada oo laysku cinqaabayo iyo dadkii horey loo xidhay oo dad ehelkoodu ay leeyihiin jaan iyo cidhi meel ay dhigeen, iyo gebi ahaanba deegaankii oo noqday mid ay dadku ay siday ugu soo hiran jireen aanay ugu soo hiran doonin, dadka oo la kala soocayo, dadka oo noqonaya sidii horey waqtigii Cabdiilay inaad markaa deegaanka soo gasho xeryaha booliska iska soo diiwaangeliso, deegaanka oo mar kale dib ugu noqonaya cadaabkii iyo cagajuglayntii ciidan. Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadda door bidaya, maadaama uu 7 sano xilka soo cunay, haddana kursiga uu ligliganayo, inuu ugu yaraan bal 3 sano oo soo socota oo budh iyo xidhay iyo boob hantiyeeda bal inuu kusii joogi karo, iyadoo level 1, level 2, level 3 loo gudbayo oo ah bal toobiga kale ee dalkan lagu xukumi karo inuu kaasiya. Laakiin Mustafa ayaa iloobay in xidhayga iyo dilka iyo weerarku uu kordhinayo uun dembiye aad adu hadhow aad eersan doonto, xabsina aad ku geli doonto. Laakiin madaxweynuhu midaasi ma arka, wuxuu arkaa kursiga oo la difaaco, dil laalaha ka dhige inay ciidamadu sameeyaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana dadka ku wargelinaya inuu wixii hore wax iska bedelay, nabadii iyo dimuqraadiyaddii ay shaqayn waday, hadda laga bilaabana ciidanku ay idan u haystaan cid kasta oo xukuumadda ka hor timaad in loo aqoonsado xoogag amniga khatar ku ah, tallaabo cadna laga qaado. Waana waxaa hadda ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaashii hore xidhnaa ayaa jaan iyo cidhi meelay dhigeen lalayahay, siyaasiyiintii xidhnaa ayaa jaan iyo cidhi meelay dhigeen lalayahay, xaalka ayaana kasii daraya, waana midda hadda deegaanka sida weyn looga dareemaya. Khiyaaray, Tuli Guuleed waa gobolka faafanay magaalada Jigjiga caasimadda u tahay. Weli waxaa weerar ku haya oromadii. Shacabkii Tuli Guuleed way qaxayaan, ayna dhaan kasta ay u diraan dowladda deegaanka Soomaalida wax dhag jalaq u siinaya ma leh. Dadku waxay yaaban yihiin waxa soconaya iyo sida ay dowladda uga dhagalaadahay weerarka oramada ee soo kordhaya marba marka ka dambaysa. Canfar weerar bay tahay, deegaano horle ayay qabsatay, dad bay soo qixisay, boqolaal geela ayay qaaday iyo lo iyo adhiba. Wax arxan u ah oo u birmaday saacadda ma jirto, welina halkii ayay kasii wadaa Canfartu. Laakiin dadku waxay leeyihiin mar kasta oo madaxweynaha deegaanka uu culays Addis Ababa ka dareemo, colaad xuduudaha ayuu furaa, wuxuuna dhahaa anaa nabadeeya anaana shida. Waa waxay dadku sida weyn isu weydiinayaan. Kheere ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa, god weynna way kusii dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey 30 beri gudahood hadduu xal waara la iman waayo inay qolo walba halka sana ee u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud meesheeda lagula macaamili doono, Soomaalina ayna waxayna heshiis ku ahayn una dalkan ka dhaqangeli karin. Xasan ayaa rabaa dictatornimo iyo awoodan meesha oolin inuu isticmaalo, laakiin waxaad moodaa Inuu ku hungoobay gebi ahaanba loo joojin mahayadi. Maantana Xasan nusalka dhulka ku dhuftay ayaad mudda. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.